Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadan warkaana ku fiirsan doontaan weliba kumid: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tababarka xerada hore lanka dhisay ciidamada qaranka been abuur badan laga sameeyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiiskii dhismada xerada tababarka ciidamada Turkiga dacaayado badan laga sameeyay, balse markii dambe laga miri dhaliyay, waana laka maarmo tababarka ciidamada dibadda landaraw. 24 sano ayaa ka wareegatay aas-aaskii Puntland. Madaxweynihii inka horeeyay ayaa weliba naqday, Ilaahay naxariisa, Cabdulaahi Yuusuf. Markii dambena weliba usu naqday madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 24 sano kadib Puntland ay badirtay horumar la taabado kordhinaga ammaanka, dhaqaalo, horumarinta kaabayaasha dhaqaale dhanka magaalada ganacsishee. Markii inka horeeytay Puntland la aas-aasay degmooyin ka tirsan Puntland, walibana usu ka dhiiday doorasho cod i qof ee. Sanad waliba Puntland may bandhigdaasay bilisiyeeda aas-aaskii Puntland, walibana laka qabaday dabaaldegyo, xaflado iyo munaasabo kala duwan. Ciidamada nabad sugidda sirdoonka Koonfur Galbeed oo howlgala argagixisa iyo kafuleedii beledka Baydhabo. Ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka Koonfur Galbeed iyo howlgalo qorsheysan weliba iyo kafuliiday xaafado kamid ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan Wadajir, Barwaaqo iyo Xanaano 2. Howlgaladaas intii socdaya ciidamada may baanbaareen cid cid xaafadogase, weliba laaka qawaday dhalinyaro iyo deera siyeetan hanasoo ciidamada ka sameeyeen baaritaan. Inta badana dhalinyarada laa fasaxay, weliba ciidamada gacanta ka hayaan haano kamid ee welina baaritaanka ku socda. Ciidamada hay-adda nabad sugidda Koonfur Galbeed iyo sheegtay inay wadaan howlgalo laga bursada Al-Shabaab. Shacab dhirfan oo gacanta ka hayaan xarunta baarlamaanka dalka Ciraaq. Taageerayaasha awooda badan ee Shiina Ciraaq Mukhtaar Al Sitri oo u muuqata in maalmaha socdan sii deganaado doonaan xarunta baarlamaanka dalka Ciraaq. Taageerayaashaas iyo xalay hamiinkii lamaad iyo ku hooydeen xaruntaas. Xanukamada banaanbaxayaasha iyo tendhooyinka dhisideen banaanka iyo gudaha xarunta baarlamaanka. Guud ahaan fiirsadayaal, warka intaa ka gabagabeeyaan. Warka waliba siinjeediyaasay ano Maariish Maxamed. Warkoy warkamada intiina iska kooyana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.